Haddana maalilaalin.
Maxaa dhahday yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay karo.
Bismillah, warniyo baba lugaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaan ureedi lahaa hadda ma aragti?
Eh.
Dhibaa lugaa kula jiray kawdhi.
Eh.
War degdeg ah oo weliba argagax leh: Haashim Dhaqane gabadhii uu dilay, waxyaabihii uu u isticmaalay dilkeeda iyada ayaa gacanteeda kusoo iibsatay. Gabadhaasna waxay ahayd dhakhtarad. Waxaan kula wadaagayaa sheekadan oo dhammaystiran. Markii aad ogaatid sidii lagu ogaaday iyo qaabka uu gabadhaas u dilay, waa hubaa inaad ka quusan doontid ninkan waxa uu yahana aad ku baran doontid muuqaalkan. Haddaba maxay tahay sababta ay gabadhaasi u soo gaday alaabta iyada lagu dili lahaa iyo xitaa alaabta lagu qaaday? Sidee ayayse boolisku ku ogaadeen? Waxaan kula wadaagayaa codad aad ka argagixi doontid oo Haashim laga duubay. Haddaba inta aanan muuqaalkan kuusoo bandhigin, daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisid shacabka Soomaaliyeed si ay u ogaadaan. Fadlan haddii gabar ka maqan tahay, la wadaaga booliska si hadda inta dhiiggan cusub yahay loo baaro. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo, hana la sheergadeeyo. Haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsan tahay. Haashim Dhaqane oo ku jira gacanta laamaha ammaanka ayaa maanta waxaa ku soo baxay kiis weyn oo halis badan oo ah dilka gabadh. Haddaba gabadhaasi iyo Haashim maxaa ka dhexeeya? Sida aan ku helno xogta, gabadhaasi iyo Haashim waxaa ka dhexeeyay xiriir jacayl. Waxayna ahayd gabadh dhalinyaro ah oo curdun ah, aqoon-yahanada dhakhtarad ah, waxbaratay. Iyadoo og Haashim dhibaatada uu geystay ayay haddana go'aansatay inay la duubato oo ay kala shaqeyso sida uu u baxsan lahaa. Waxay ahaataba jaceylku indhama leh, laakiin dad badan oo ehelkeeda ah ayaa la teliyey gabadhan in ninkan intii uu dhibaato kala geysan lahaa ay iyadu ka caawiso booliska in la qabto, laakiin way ka dhag adeegtay, aakhirkana asiga ayaa dilay. Haddaba waxaan rabaa inaan sheekada kuusoo bilaabo kuguna soo xiro sidii lagu ogaaday Haashim dilkan inuu geystay, weliba gabadhaasi waxyaabaha lagu dilay iyadu ay gacanteeda kusoo iibtay. Okay, sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya, 31-da bisha ayaa laga helay haraadiga qof lafihiisa qabuuraha Langata. Lama ogey qofkaasi rag iyo dumar waxa uu yahay ilaa iyo boolisku ay cadeymo ka helaan uu eedeysanuhu ama dambiiluhu reebay. Waxaa la dhihi karaa waa dilaagii ugu doqonsanaa dil uu geysto weligiis ma baxsamo. Macnaha dilkaana ugu sahlanaa uu ku baxsan karay, dilkaana isagaa fududeeyey gabadhan in mataqaanaa uu soo qabto, lasoo qabto isaga ama la ogaado in isagu dilka geystay. Xitaa haddii uu Haashim ka baxsan lahaa booliska, tusaale ahaan haddii kiiska haweenkii hore aan loo soo qaban lahayn, kana loo soo qaban lahaa, sababtoo ah baaristii ku tagta asiga. Okay, haddaba aan kula wadaaga marka sheekadan sidii ay u dhacday min bilaaw ilaa dhammaad. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa sababta ninkan uu gabadhan u dilay. Codad ayaan kuu soo bandhigayaa. Okay, gabadha horta iyo ninkan waxaa ka dhexeeyey xiriir. Sida aan idiin sheegay, waa la duubatay, waxayna garab istaagtay isaga iyadoo ehelkeedii uga go'day una sheegtay inay tahriibtay. Haashim gabadha marka lasoo qabtay, lafaheeda la helay, waxaa laga helay risiid adeeg ay gabadha soo adeegtay ayaa laga helay oo la socda lafaha. Ninkan markuu gabadha dilay, lafaheeda uu aruurinayay ayuu kusoo riday bacda. Bacda ayaa rasiidka dhex heleen dambibaarayaashu. Halkaas ayaana laga ogaaday, rasiidkaas ayaa laga ogaaday dambiilaha cidda uu yahay iyo qofka gabadh uu dilo qofka ay tahay. Sidee marka rasiidka lagu ogaado? Rasiidka waxaa ku qoran qofkan dukaanka uu kasoo adeegtay magaciisa, lacagta uu kusoo adeegtay, adeega uu soo gatay iyo sidoo kale saacadda iyo daqiiqadaha uu adeegaasi soo gatay. Marka automatic si toosa waxay u aadeen directly, waxay u tageen supermarketka ay kasoo adeegto oo la yihahdo Quickmart. Marka ay tageen, waxay ka codsadeen in kaamirooyinka loo baaro counter number hebel, saacad hebel, qofkii taagnaa oo adeeg ka gatay. Waxaa u soo baxday inay tahay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo indhashareer wadata. Halkaas waxaa lagu seefgareeyey in waxa horta dhintay ay gabar yihiin, number one. Number two, gabadhii ayaa tixraac lagu sameeyey. Waxaana jirtay gabdho badan oo loo soo sheegay booliska oo la baadigoobayey, laakiin waxa ay ahayd gabadha keliya ah oo ninkii lala xiriirinayay in Haashim ay aqoon u lahaayeen, xiriirna ka dhexeeyay, ayadana la la'aa.
Markii intaasu ay dhacday, boolisku waxay raaceen kaamirada waddo kasta ee martaba, kaamirooyin ku xiran la raacay ilaa ay ka gasho guriga Haashim uu ku jiray. Boolisku marka maadaama baarisyo badan ay wadeen, maalmo badana ka qaadatay, maalinta Haashim lasoo qabanayo oo ah 3da bisha meelahaas guriga Haashim laga soo qabtay ayayba gabadhi gashaba, sababtoo ah dhowr maalin baaritaankii socday, maalinba kaamira, maalinba kaamira la istaagaya. Markay gashay boolisku xoogaa way yaabeen. Gurigii Haashim laga soo qabtay ayay gabadhi gashay, apartmentigii Haashim haddana gasho laga soo qabtay. Waa la sii sugay muddo 24 saac ilaa iyo adigu 48 saac malaa la sugayay. Kaamirada la wada, la wada, la wada, la wada, la wada, la wada, la bobsiyey, wax ka soo baxa guriga ma lahan. 48 saac ku dhawaad ayaa waxaa ka soo baxa Haashim oo baco gacanta ku wata. Haddaan idin idhaahdo bacahaasi gabadha lagu soo qaaday meydkeeda ama lafaheeda lagu soo qaaday waa bicihii ay ka soo adeegtay horta supermarketka. Kow, alaabaha faashashka yarka iyo midiyaha, waxyaabaha waxaa yani wax faash weyn aan ahayn laakiin mid yar ah ayaa lagu jarjaray lafaheeda. Faashashkaasna waxyaabihii ay soo adeegtay kamid ahaayeen qalabkaasi. Iyadoo xitaa ma dareemin war ninkan gabdhaha dilay waxaan kuu dilay ama adiga kugu dilaa, laakiin iyadoo ma fahmin horta alaabtaas lagu qaaday inta lagu dilay baa iyadaa soo adeegtay. Number two, midda kale, dilkeeda waxaa loo adeegsadaa la isku haaya. Horta waaba la dilay ayada. Marka la dilay kadib maqaarkaa laga siibay iyo hilibkii oo dhan. Waxaa marka laga shakisan yahay ama lagu wareersan yahay wixii uu adeegsaday dilka gabadha, laakiin waxaan shaki ku jirin in gabadhan dab la saaray, la kululeeyey oo lafahan haddaan acid loo isticmaalin la boilgareeyey ama la karkariyey oo hilibka laga dhamiiray. Wax yar oo qof aan dhamayn oo bac ku wadaa waa lafa bis, hilibkii oo dhan meel ka baxa maa taqaanaa midda acid oo ku shubo. Okay, adigu asoo bac wado soo qaada soo baxay kadib meel mar lama yaqaano. Adigu qabuuraha Langata lagu tuuray. Caddaynta laga helay waxay ahayd markuu lafaha soo aruurinayay in warqadaasi rasiidkaas ay uga dhex dhacday, halkaas laga soo tixi raaca. Maahane gabadhan meel loo raadiyo haba yaraatee ma lahayn. Wax kasta haddii la sheego 50 sano ha qaatee gabadhaas meydkeeda lama arki lahayn. Ehelkeeduna gabadhaas inay maqanta, inay dhimato ma ogaalayn, tahriib ay aaminsanaa lahaayeen. Okay, kadib waxaa guriga yimid milkiilaha. Si ayagu sheegayaan waa milkiile maahan, laakiin waa apartmentiga ninka kireystay. Guriguu dhaqay wuuna rinjiyeeyey, kadibna meeloo mara waa la aqoon waayey, sababtoo guriga dhiig shaqa adagaa lagu qabtay. Marka ninkaasna kiiska waxbuu ka ogyahay. Gabadhan waxa lagu dilay horta gabadha marka waxaa lagu dilay, marka gabadha waxaa la aaminsan yahay in lagu dilay. Horta ninkan wuxuu ahaaba nin magaalka iska aado, iska baashaao, iska dhaqdhaqaaqo oo dadka wacanayo, wax la hadlaayo. Marka maadaama jawiga uu iska qasnayn oo la qabo waayey, wuxuu aaminay in gabadhan wadada keliya oo lagu qaban kara ay tahay, cid kale aysan awoodin inay qabato, gabadhan inuu dilo bis ayuu ku badbaadi karaa. Sidaas ayuu gabadha ku dilay. Gabadhii yareedna saantarashu ku dilay, tan raadkaas soo galaya darteed ayuu u dilay. Ayaduna asoo dembiga uga galay ayay istiri ninkan waa jeceshahay, si kastoo ku badbaadi karto ku badbaadi. Ayadana waa taasaa. Ninkiina waa la raadinaya, kiiskan kula jiray, asigana gacantaa lagu hayaa, gabadhina waa geeriyootay. Haddaba waxaa ila daawataa Haashim gabadhan gabar la dhalatay oo weydiisay isagoo oo soo wacay siduu ula hadlaya. Bal ila daawa hamar.
Halo. Halo. Maxaa dhahday yaawa?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa?
Haye, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay karo.
Bismillah, war niyo dhib baa laguba kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaan ureedi lahaa hadda ma aragti? Dhibaa laguba kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shintiriya laygu xiray.
Aad intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtiisaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, anigo askarta ila socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaadi?
Hadii
Si qadarin iyo xushmad aan leena ula hadlaa. Markay walaasheed weydiiso waxay leedahay, wuxuu yiri tahriibi jirtaa, waxaan kaaga baahanaa 6,000. Ciidan ay qabtay, waxay dhaheen 6,000 aan kugu deynaa, bal beentiska waran. Midda kale ninkan lacaga waaweyn ooba isticmaalayba, nin yacni ay ka qasantaha maa nin ku dhahaya gurigaada hoostiisan taagan 6,000 iisoo qabo. Nin halis badan oo iska wareegayo waa hubaa, dad kalo badan waa soo bixi doonaan. Taas horta waa intaas. Haashim waa dembiilo weyn oo dil geystay, gabdho Soomaaliyeed xasuuqay. Ilaahay cadaaladda mataqaanaa ha soo daahiriyo. Waxaa jira warbixino kale oo fara badan oo soo baxaya, muuqaalada nixiga ayaad ku maqli doontaa, laakiin waxaan intaas kusoo koobnay Sababta Haashim loo qabtay ama kiiskan fududeysay inay tahay warqad rasiid ah oo keli ah ayaa fududeysay Haashim in gacanta lagu dhigo. Waana mahadsantihiin.